Ee beritoona waddanka usoo bixi doona. Sidoo kale waxaad arkaysaa waa ninkaas ku labisan dhaqankiisii. Wixii faahfaahin iyo talaana isagaa idinku dari doona. Loo sacbay.
طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام، caawa halkan aniga hadalbaygama bannaana, sababtoo ah waxaan arkayaa hawshaan bilownay oo noo midho dhashay. Anoo ku hadlaya magaca ardayda jaamacadda Eelo, haddaan faahfaahin ka bixiyo student councilka ama student unionka waxa loo yaqaano. Student councilka ama student unionku wuxuu qabtaa baahida ka haqabtira ardayda jaamacadda Eelo, isku xidhka, connectionka u dhexeeya macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Eelo. Student councilka waxaa la aasaasay 2009-kii, ilaa maantana wuu soo jiitamaya. Maxaa looga jeedaa? Maxaase loo aasaasay student councilka ama guddiga ardayda jaamacadda Eelo? Waxaa loo aasaasay, is leeyahay, laba shay. Ta koowaad waxa weeye in gapkii u dhaxeeyey ama maqnaanshaha ama qayb dhan oo ka dhex maqan ardayda iyo jaamacadda ama macallimiinta inay isku xidhaan, ardaygii baahiyaha gaara leh inay u kaafaayaan, ay u dhammaystiri karaan intii karaankooda, iyo howlaha ardayda ee la yidhaahdo extra curriculumka ama waxbarashada dadban ama waxbarashada dheeraadka inay ka qayb qaataan, inay habeeyaan ama soo aasaasaan ama sameeyaan xafladaha kuwan oo kale. Aan ku imaado guntiyo gunaanadkii xafladda aan ka hadlo. Xafladdan waxaa la dhahdaa Culture Night ama habeenka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, habeenka hiddaha iyo dhaqanka jaamacadda Eelo ay ku maamuustay inay hiddaha iyo dhaqanka soo noolayso intii karaankeeda. Waxaad og tihiin ood ka ogsoon tihiin jaamacadaha geyigeenna ka jira inayna habeenkan oo kale lahayn. Hidiya dhaqan waa hidiya dhaqan, laakiin way kala yihiin. Waxayna u kala yihiin, qofkii ummadi ummad ma aha haddaynan lahayn hiddaheegii iyo dhaqankeegii. Annagu jaamacad ahaan ama student union ahaan ama student councilka ahaan waxaanu hawshan dhabarka u saarannay inaynu habeenkaasi aan ku soo batin qaadno, marti qaadno hal abuurada dhallinyarada isbadaysa inay wax ka keeni karaan ama ka midho dhalin karaan hiddahooga iyo dhaqankooga Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa xafladda dhaqanka, habeenka dhaqanka ee jaamacadda Eelo. Dabcan caawa waxaynu xusaynaa dhaqankeenii quruxda badnaa ayaynu xusaynaa. Dhaqanna haddaynu sheegno, waxa weeyaan waa nidaamka ummadi u nooshahay. Dhaqan waxaa ka mid oo la sheegi karaa diinta ayaa dhaqanku ka mid ah, waxaa ka mid ah luuqadda ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah alaabaha halkaad ku arkaysaan ee kala duwan ee cuntooyinku ka mid yihiin baa ka mid ah, waxaa ka mid ah suugaanta oo halkan mar dhowd laga akhriyay iyo gabayada ayaa ka mid ah. Dhaqanku wuu fara badan yahay, walaalayaal. Dhaqankeenna caynkaasi haddaba saynu wada ogsoonnahay wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Dhaqankeenna wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka ayuu ku salaysan yahay, saynu wada ogsoonnahay. Ilaahay baana raalli inooga noqday inayn diinta Islaamka dhaqan ka dhiganno. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aanka ku jirta wuxuu ku leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Dhaqan iyo wax lagu dhaqmo waxa raalli inaga noqday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay diinta ayuu leeyahay. Diintu, walaalayaal, waa dhaqan wanaagsan. Dhaqan waxa weeyaan ina amraya inaynu wax wanaagsan samayno. Dhaqan weeyaan inaga reebaya inaynu wax xun samayno weeyaan. Dhaqanada wanaagsan ee diinteena ina amraysa waxa weeyaan, haddaad wiil tahay, dhaqanka wanaagsan wuxuu ku amrayaa inaad noqoto qof wanaagsan, dadkana wanaajiya. Dhaqanku wuxuu ku farayaa inaad noqoto qof dadka waaweyn iyo waalidka iyo macallimiinta ixtiraama, dadka yaryarna u naxariista ayuu ku amraya. Haddaad gabar tahay, dhaqan kale wuxuu ku amrayaa oo uu kuu sheegayaa dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka ku salaysan inaad noqoto gabadh xishood badan, asturan.
Yes. What can I say? The DVC here present, good evening.
All the other officials from the administration. I see the registrar is here, and I've seen a couple of others. And on behalf of my visitors from Crewe University, I would like to say that we are extremely happy to be here this evening. I remember last time we were here, the very first time, we were very, very happy for that occasion. And even today, I believe we are going to be very happy. And it's so fascinating to see that these occasions, both of them coincide with our presence here. So I would like to thank
Maanta caawa oo idinla joogo waxaa ii farxada inaan idinla soo qayb galo xafladan aad ugu magac darteen habeenka dhaqanka ee jaamacadda Eelo. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waa wax aad kaga duwan tihiin jaamacadaha kale ee Geeska Afrika ku yaalla aad kaga duwan tihiin. Waxa weeyaan wax gaar idiin ah oo aad jaamacadda Eelo ay leedahay. Taana waxaan leeyahay sharafteeda waxa leh ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta ardayda dhashay ayaa sharafteeda leh inaad ku sugnaatiin habeenka hiddaha iyo dhaqanka ee jaamacadda Eelo. Aad iyo aad baad uga duwantihiin, waan idinku mahadnaqanaa. Annagana sharaf bay noo tahay inaad nagu maamuustiin oo aad nagu martiqaadiin oonu halkan nagala hadalo. Aad iyo aad baan ayay noogu tahay sharaf. Waxaan idiin sheegayaa hiddaha iyo dhaqanka marka laga hadlayo aad iyo aad baa loogu baahan yahay in dhalinyarada soo koraysa ee ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha in la fahamsiiyo waxa uu yahay hiddi iyo dhaqan. Labadu waa laba kelmadood weeyaan, hidde iyo dhaqan. Hiddu waa maxay, ma garanaysa? Hidde waa maxay? Hidde waxaad maqasheen hidde sidaha. Hidde siduhu waa maxay? Waa genes, geneski wey, geneska wey, geneska yani waxa uu qofku uu ka abuurmo ee uu ka kooban yahay ayaa genes la. Dadku way ku kala duwan yihiin geneska. Marka lagu leeyahay hiddaha, waxa weeyaan hiddi iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa isku genes, meel bay ka soo wada jeedaa, waa genes marka hidda lagu leeyahay. Oo dadkii waxaa la sheegayaa Soomaalidu inay isku genes tahay. Dhaqankuna waxa weeyaan waa noloshii iyo sidii qofku u dhaqmay. Markaa Soomaalidu waxay iskaga mid tahay, waana isku genes oo waa hiddihii. Dhaqankiina waxaynu leenahay dhaqan aynu ku dhaqanno oo noloshaada ah oo aad kaga duwan tahay jinsiyadihii kale.
Waa astaantiisa, laakiin dhaqanka ma aha. Dhaqanka aynu doonaynaa waa dhaqan mabda, waa dhaqan adiga iyo aabbahaa aad wax isku wax ku qoslaysaan, isku waxna ka xanaaqaysaan. Dhallinyarada waxaa aragteen aabbayaashoodna mabda' gaaruu leeyahay, iyaguna mabda' gaaray leeyihiin. Waxaad arkaysaa dhallinyarada maxay aabbayaashiinoo boon xirsiiyo ku qoslaya, iyo idinkoo laga yaabo inaad ku qosashaan nimankan imanka TV-da laga daawo, Kevin Hart iyo wax noocaasa inaad ku qosashaan baa laga yaaba. Dhaqanka laga sheekaynaya waa dhaqan mabda, waa dhaqan loo baahan yahay adiga iyo aabbahaa inaad ka sinaataan sida aa u fikiraysaan. Ma aha qura inaad ka sinaataan waxa aa xidhanaysaan iyo waxa aa cunaysaan iyo magaranaysaa ereyada aa isticmaalaysaan qura ma aha. Ereyada iyo dhaqanka iyo maryahaasi waxay maxsuul u yihiin qofku marka hore sida uu fikirayo. Haddii aanad u fikirayn, haddii aanad sida Soomaaliga u fikirayn, sida ruux Soomaaliya oo dhalada haddaanad u fikirayn, hankaaga iyo qofnimadaadu kuma siinayso inaad go' iyo shaar xidhato, kuma siinayso. Hankaagu kuma siinayo inaad shuuro cunto, waayo adoo pizza arkaya dee. Waayo marka hore aad sida qof Soomaaliya u fikirayn marka hore. Dhaqanka aynu doonaynaa ma aha dhaqan la ciyaarayo, magaranaysaa, botorun la tumayo ma aha. Waa dhaqan aynu u baahannahay inanka Awdal jooga, Boorama jooga, iyo inanka Laascaanood ilaa Boosaaso ilaa Muqdisho jooga, waa dhaqan ay isku mid ka yihiin. Waa dhaqan ay isku mid ka, waa dhaqan ninka beera qodatada Gibiley jooga iyo ninka xoolaha ku raacaya Bari Gunti, waa dhaqan ay ka siman yihiin. Waa dhaqanka Soomaaliga.
Ma aha go' shaala iyo waxa eese waa mabda, waa wax la sido, waa waxa marka aad qurbaha tagto, waa waxa aad u hilowdo weeyaan. Waa sababta marka qurbaha loo tago aad qof Soomaaliya waaryaa iyo naayaale aad u raadsanayso, waayo waxaad og tahay qofka inaad wax ka siman tihiin, inaad isku wax ku qoslaysaan, inaad isku dad iyo isku rakaab iyo isku bulsho aad tihiin baa og tihiin. Waa dhaqanka aynu doonaynaa, waa dhaqanka. Dhaqanka meesha ka baxayna waa kaa.
Macallimiinta for culture. Okay, all right, okay. Now for a language I actually know how to speak. Thank you very much. I for sure was not informed that I would be saying anything, so I did not prepare a gabay or a song, but thank you for inviting us. Welcome to the Gulu team. We are glad that you made it here on time to attend the Culture Night with us. And there's something that the Sultan said that I thought was quite appropriate. It's Culture Night, and we're all dressed in Western culture. I think that perhaps next year we'll all come looking like the young lady over there and the gentleman over there and this young lady over here. That's how we'll come next year looking for the Culture Night. So ma? Okay. So thank you very much. Enjoy yourselves. Well done, Students' Council, for pulling this off together and, very importantly, for starting on time. Very good. Thank you very much. Have a good evening.
Halkan madasha quruxda badan leh la isugu yimid, alxamdulilaah, Ilaah nagu sugay aqalka quruxda badan leh, dhallinyarta quruxda badan Ilaahay na garsiiyey, naga dhigay dad muslimiina, alxamdulilaah. Waxaan halkan ka salaamayaa waftida meesha iskugu timid, macallimiinta, salaadiinta, aqoon-yahanka, ardayda, kuwa wax ka duubaya ee maxaan ku dhaha adeecadda, kuwa hidiyo dhaqanka ciyaaraya, salaadiinta Suldaan Ibraahim ku jiro, macallimiinta dhammaanteed, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku salaamayaa. Salaanka bacdi, kolley meel haddii la isugu yimaado waxaa la isxusuusiyaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaamullaahi. Badi waxaan idhi bisinka la cuskadayo oo bismillaahi ku bilowgii diinta weeye la bismillaahi ee rabow naar naga bariye. Salaatullah calayka yaa Muxamed, salaatullah calayka yaa Muxamed, salaamullaahi ya nuura alquluubi. Madi waxaan idhi adduunyadu male macaasho, ismogoodkiiyo mirqaankani wuu dhammaano, way muslinka u maqal muddadu way kooban tahaye, way marwiya mudanaba salaada looma jirto. Salaatullah, salaatullah calayka yaa Muxamed, salaamullahi ya nuura alquluubi. Jinna waxaan idhi Ilaahay waa jaliilo oo jannada waxaa gala ninkii diinta u jeheeya, way jawaab quruxoo qalbiga wowshow hadiye la rabow jabanee jidku Nabi marayna mariye. Salaatullah calayka yaa Muxamed, salaatullah calayka yaa Muxamed, salaamullahi ya nuura alquluubi. Weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa, matalan Ilaahay guur fiican buu ku keenay, nin hurdo badan haddaad guursato maxaad odhan lahayd?
Intaan caano sameeyo baan
kici.
Aan u jeedinayaa habeenkan cultureka ama dhaqankeena suuban lagu maamuusayo. Waan salaamayaa si guud marti sharafta, haween weynaha iyo dhalinyarta, wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Si toosa waxaan u salaamayaa, maadaama ay dhaqan tahay, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waa salaadiinteenii dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, oo annaka si khaasa noogu, maxaan ku dhahaa, noogu mudan, oo mar walba barnaamij aan qabanayno ama barnaamij gobolka ka dhacayo waa salaadiinta aan tirsanno ee nooga soo qayb gala. Aad baan ugu mahad celinayaa aabbo iyo adeere suldaankaba. Waxaan mahadda labaad u jeedinayaa brofeserada Khadar iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Professor Khadar, iyo macallimiintii qiimaha leh, maxaan ku dhahaa, jaamacadda Eelaba guud ahaanba aanoona kala qaadqaadayn. Kow labaad, dhaqankeennu waa laba shay baan u kala qaadi lahayn: dhaqankeennii hore iyo kan iminka casriga la socda ama technology-ga. Keennii hore wuxuu ku ekaa uun xagga miyiga iyo, maxaan ku dhahaa, xaggaas unbuu ku ekaa dhaqankeennii hore.
Magaasiinka jaamacadda Eelo waxa uu kaga soo baxaa year buu kaga soo baxaa, sanad walba wuxuu ka soo baxaa jaamacadda Eelo. Maqaalkan jaamacadda Eelo waxa magaciisa ku dhisan yahay waxaa la yidhahdaa Weersan. Weersan waa kelmad u caana jaamacadda Eelo uu kaga soo baxo joornaalkan, kaasoo lagaga hadlayo xog fara badan. Haddii aan u soo noqdo Weersan, Weersan waxa soo bixistiisa iyo soo saaristiisa iyo isku dabaridkiisa ka qayb qaadatay shirkadda Telesom, taasoo la tustay garab joog iyo garab aad weyn oo caawa uu joogo Mukhtaar Xuseen Xasan oo ahna madaxa marketingka shirkadda Telesom. Gaar ahaan waxayna tustay inaan maqaalka soo saari karno ama jaraa'idkan Weersan. Weersan waxaa lagaga hadlaa kelmado fara badan ama artikalo fara badan, kaasoo bulshada loo soo gudbinayo si uu wax uga gudbiyo bulshada. Marka uu soo gaadho artikalada xagga kaga qoran, waxaa common intooda badan waxay ka hadlaan kuwo dadka faa'iido u leh. Haddii aan usoo noqdo soo saarista maqaalkan ama Weersan, waxa isna sidoo kale nagala qayb qaatay Macalin Mubaarak, Macalin Mubaarak oo aad ugu mahad celinayno garabjooga iyo waqtiga uu siiyey. Anoo hadalka soo duuduubaya oonan waxba kasii taabanayn waxa kusii dhex jira, waxaan kusoo dhaweynayaa bahda nagala qayb qaadatay inuu buuggani soo baxo, gaar ahaan shirkadda Telesom, Mukhtaar Xuseen Xasan, ahna madaxa marketingka shirkadda Telesom.
Inkastay tahay xilli dambe oo Soomaalidu tiraahdo goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan jeclaan lahaa oo fursaddan uga faa'iidaysan lahaa barnaamijkan caawa dhaqankee ka sheekeynaynay. Dabcan waxaad moodaa gap baa jira dhaqankeennii hore iyo dhaqankan imika. Kulley waxa weeyaan waxaa keenay Soomaalidu berigii hore sida wax isugu gudbin jirtay, oo inta badan Soomaalidu waxa bay qori jirtay. Xaggaas waxaa ka soo baxday dhaqankeenna waxyaalaha lumiyey inay ka mid tahay dhaqan qoran dabcan ma hayo. Dadkuna waxaad moodaa inay ka soo guureen miyigii oo u soo guureen magaaladii. Waxyaalaha inta badan aad arkaysana waxaa ka mid ah ee dhaqankeenna bedelay ama saamaynta ku yeeshay waa afafka iyo diimaha kale ama dhaqannada kale.
Waad ka dhex xasuusan doontiin waxaan ii sheegay, niiguma sii hor dhacay. Shabaabina maxay tahay? Kolley shabaab waynu wada nahay, laakiin maxay tahay baynu sheegaynaa. Shabaabina maxay tahay? Ma shamiis la qaato, shaarica la keeno, dukaanada sharaxano, ninkii shilima haysta sheegan karayaba? Shabaabina maxay tahay? Ma sheekada hablahayo shukaansiga la sheegaa, gidaarada shubkoodiyo meel aan shanqari jirin lagu shiilo talada, sharciga lagu jire, sharciga sharka lagu dabaashaba? Ma shariiga heesee maqalka shiteen, shaahiyo sigaarka, shijarkii qaraadhaa, marka laysku shuqsado shimbiraha codkoogii shashan loogu heesaba? Ma shaqoolka maalmahan dhalinyartu sheegtee kooxaha shirshiraayo laysku shidayaba? Aan sharaxa jawaabteed. Shabaabnimada waxay tahay waa shay nolosha aadmiga mar qura ku soo shaanbaxa, hadduu kaa shareetana waa shay aan soo noqono, shaybaha gawaaba xasuus buu ka sheegaa. Shabaabnima waxay tahay Shookaanta nolosho hadduu gaadhi shaydaan shirka hore kuu dhigo, waa shaabad aan hadhina. Shabaabka wanaagsani hadduu fiicnaado, waxa uu ummadda u horseedi karaa wax fiican, laakiin hadduu shaqaaqoobo, muxuu ka abuuri karaa? Wax kastoo fasaadin kara bulshada. Aan haddaan nili sheego, shabaabku wuxuu kaga jiraa door muhiima.
Oo laga hadlayay dhaqanka. Dhaqankeenaasi waxa ugu muhiimsan ee base-ka waa uu ku xidhan yahay waa diinta. Maadaamaynu nahay ummad muslima, dhaqankeenu waxa uu ku arooro ee uu ka yimaado ee lafdhabarta u ahay waa diinteena. Wax diinta ka hor imaanayo dhaqankeena ku jiraa ma jiro. Halkan caawa waxa awaanadii in badan laynooga sheegay dhaqan. Waxaan rabaa inaan waxaan habeen dhaweyd arkay oo runtii aan aad uga naxay oo aad aan ula yaabay inaan ku daro. Maybe ardayda qaar kamid waan u sheegaan filaya. Waxaa dhacday habeen dhaweyd salaada maqribka waxaan ku tukanayay miskiidkan, miskiid Abaa Hureyra, wayd wada taqaan. Wixii igu la yaabka badnaa ayaan arkay waxa uu ahaa nin mas-uula, I think inuu ardayda jaamacadda ka baxay ama inuu hadda kuwa ku jiray ayaan filaya qofkaas. Waxa dhacday wuxuu xidhnaa shamiis ka yar, shaar ka yar iyo surwaal ka dhacayo xidhnaa ninkaas. Salaada maqribkana miskiidkuu ku tukanayay, hal saf baa ii dhexeeyey, saasuu iigu horreeyey. Sujuudda markii la galay, ficiyaadu billaah, wallaahi wixii aan arkay wuxuu ahaa dhabarkiisa ninka intaa dabadiisa oo dhan baa qaaway. Ilaahay uu hortaagnaa, miskiidkuu ku jiray, salaadda uu tukanayay. Imagine qofka, yacni intaad leedahay dhaqan samee oo labiso oo dharka isku giiji, waxaa laga yaabaa intaad cibaado raadinayso inaad cadaab dalbato. Bilaa caleyk, dhalinyarta, bifadlikum aynu horta diinta ku xidhnaan. Shamiisyadaa yar iyo saraawiishaa dhacaya ee masaajidka laga galaayo fadlan ha laga taxadaro. Markaad miskiidka ku tukanaysaan ama khamiis xidho, haddaad dharkaa iska xidhan tahay, bifadlig xaafadda iskaga tuko, bilaa caleyk. Masaajidada waxaa hadda waa ku soo bateen, culimaduna in badan way sheegeen. Dhaqankaana caawa laga hadlayay, kelmadaasaa rabay inaan uga faa'iidaysto in laga taxadiro waxyaabaha caynkaasiya. In alxamdulilah, Ilahay waa mahadle, arday halkan inuu caawada joognaa. Dad badanoo waxaa jira xanuunsanayay nagala soo qaybgeli waayo, soo awoodi waayo. Dhammaan inta xanuunsanana waxaa leen Ilaahay caafiyo.
سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo, macallimiinta jaamacadda Eelo, macallimiinta runtii safarka dheer inoo soo gashay ee aynu xiriirka iyo danwadaagga nahay ee ka socda jaamacadda Eelo, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, martida kale, abwaankii, dhalinyarada kale ee iyagana wiilal iyo hablaba leh ee jaamacadda, cid kastoo madasha joogto oonan magac dhabin, waxaan leeyahay salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Intaa kadib, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, goor gaaban hadalkeed gaaban, wax badan odhan maayo, laakiin jaamacadda Eelo waxay isku hawshaa inay soo saarto arday akhlaaqiyan dhisan, aqoon ahaan dhisan, dhaqan ahaan dhisan, cilmi ahaanna dhisan. Waynu ognahay dhaqanku waxa weeye waa baadisooca, waxa weeye waa asal, waa asalka, waa identity-ga bulshadu leedahay. Dhaqanku wuxuu ka turjumaa qaabka ay bulshadu u nooshahay. Dhaqanku waxa weeye waa dhaxalka jiilba jiil uu ku wareejiyo. Kolley wax badan waa laga hadlay. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyaradii isku soo dubariday. Waxaan hambalyaynayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay oo shirkadda Telesom ay u horrayso. Sidoo kale waxaan iyagana bogaadinayaa dhallinyaradii hiddiya dhaqanka, macalinkoogii sida qiimaha leh iyo sida jiibta iyo jaanta ay iskula helayeen. Runtii aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Wax badan odhan maayo, laakiin jaamacaddu waxay habeenkan ugu astaysay bal inaynu isxasuusinno, inaynu inagu noolayno, inaynu kaalinteennii dhaqan ahaan qaadanno ayay jaamacaddu isku hawshay. Jaamacaddu sidoo kale waxay samaysay kulanno gaara oo diiniya oo ardayda lagu baraarujinayo sidii ay u xoojin lahaayeen dhinaca barashada diinta. Sidoo kale jaamacaddu waxay qabataa hawlo, hadday tahay dhinaca isboortiska. Waxaynu ognahay qofba qofku ka jidh ahaan dhisan yahay inuu ka caafimaad badan yahay. Cid kastoo madashan isku soo dubaridayna waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa, halkaa kaga sii ayaan leh.